Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah ma saqaa kaafira minha sharbata maa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilaah. Kolley salaada un baan nidhi bal masaajidka iyo jamaca hala soo tukataan, iyo sheekha oon habeen dhaweyto wada hadlayna aan nidhi insha Allah markaan baxaynana soo ziyaaran doonaa. Ziyaaradaasun baan igu imanay, salaadiina waan wada tukanay. Allah inaga aqbalo. Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan, waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan, laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam, laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa, asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhan ee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadamkana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab, allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koowaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, dabeedna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey, meeshii midida laga geliyey caanuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmaa laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar bnu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi: war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar bnu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyey oo koomagii lagaga soo kiciyey: asalaata ya amiira almuuminiin. Muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar uu maqlay indhuhu saa u kala qaaday. Markaasuu yidhi: innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi.
Wuxuu ka bilaabay, horta anu salaaddii ma dhammaystirin? Ma dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay. Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waa tukatoo salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha," buuhi. Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan u mahadnaqayaa, buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro, haddana salaaddii dhammaystiraayo. Innankana waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanla meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Markaasuu Cumar yidhi: "Salaaddaa waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta Islaamka nasiibkuma leh, ha ogaada," buu yidhi. Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaadda. Hadday hagaagto, camal kasta waa hagaagi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaaddu ay ka xumaato, buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas. Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabna inay noo hagaagto, salaadda hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Faqriga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Dulliga waxaa lagaga baxa waa salaadda. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu salaata wabashir ilmu'miniin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqaladiina qiblada u jeediya. Baytalmaqdis bay u tukanayeen iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan, salaadda ooga, buu ku yidhi. Xidhiidhka ininka yar Ilaahay inii dhexeeya adkeeya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cunuu nebigu ka waayey, biyo mooyaane. Asagoo murugoonayu markaa nebigu maskiidka iska soo galay. Aayaddana markaa ku soo degtay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaadii arsaaqadii baa la isku xidhay. Innaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta, ilaa iminka waa qaxooti. Salaadda Nebi Maxamed lagu yihi arsaaqadda ka raadiye, salaadda ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yihi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adigi, annagaa ni quudinayna. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid baa nebiga lagu yidhi, dadka Ilaahay ka baqa unba khayrka dambe heli doonaa. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo, waxaa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay un ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinin baa lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday, ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada Islaamka baa la yidhio, Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi: Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye, buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi: waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago Qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa, bay tiri, oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi: adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay, buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi: war u sheegay, buu yidhi, Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay. Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeennan. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad.